Guddoomiyaashii soo maray gobolka Banaadir wixii ka horreeyay burburkii dagaalkii sokeeye ee bilowday 1991-kii baan idinla wadaagayaa magacyadooda saddexan iyo qabiilada ay kasoo jeedaan. Fideogani hala share gareeyo. Xilliga 4.5 raggan laguma soo dooran waa laangaab ama waa laandheere ee waxaa lagu soo doortay wax ma bartay ninkani, gobolka Banaadir iyo dadka ku nool wax ma u qaban karaa? Okay, 1953-kii guddoomiyihii gobolka Banaadir waxaa noqday Cali Cumar Sheegow nin lagu magacaabo, wuxuuna kasoo jeeday beesha Tunni. 1957-kii nin lagu magacaabo Keynadiid Axmed oo kasoo jeeda beesha Ajuuraan baa noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir. 1958-kii nin lagu magacaabo Cumar Warsame Kaariye oo kasoo jeeda beesha Majeerteen baa waxa uu noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir. Saddexdaa nin waxay xilka guddoomiyaha qabteen intii uu joogay gumaystihii Talyaaniga gobolka Banaadir. Weli Soomaaliya xornimada ma aysan qaadan, xilligii gumaystaha bay ahaayeen. Okay, dowladdii Soomaaliyeed markay dhalatay, gumaystaha markii laga soo gudbo, raggaa xilliga gumaystaha xilka qabtay, dowlad Soomaaliyeed marka ay dhalatay oo ay cadaalad Soomaaliya wax ku qaybsanayso, guddoomiyihii ugu horreeyay ee gobolka Banaadir iyadoo dowlad Soomaaliyeed ay jirto, gumaysana uusan jirin, wuxuu ahaa nin Habar Gidira, magaciisana waxaa la ohan jiray Cumar Xasan Maxamuud, guddoomiyihii ugu horreeyay ee gobolka Banaadir ee dowlad Soomaaliyeed doorato. Okay, 1965-tii nin lagu magacaabo Doctor Cabdicasiis Maxamed Caydaruus, degmada Cabdicasiis titoorka loogu magac dara buu ahaa, baa waxa uu noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir, wuxuuna ahaa Majeerteen. Waa 65-tii. 1969-kii nin lagu magacaabo Genaraal Axmed Maxamuud Cadde oo Abgaal ah baa noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir. 1971-kii nin lagu magacaabo Genaraal Cismaan Maxamed Jeelle oo Xawaadlo ah baa noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir, waa 71-kii. 1972-kii Gaashaanla Sare Xasan Abshir Faarax oo ah Majeerteen baa noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir. 1978-kii Yuusuf Ibraahim Cali oo ah Ogaadeen baa noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir. 1980-kii Gaashaanla Sare Xasan Abshir Faarax baa mar labaad noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir, Majeerteenna buu ahaa. 1987-kii Cali Ugaas Cabdulle oo ah Abgaal baa noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir. Isla 1990-kii Sayid Cumar Xaaji Maxamed oo ahaa Abgaal baa noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir. 1991-kii Jenaraal Maxamed, Jenaraal Axmed Jilcow Cadow oo ahaa Abgaal baa noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir. Okay, 1992-kiina Gaashaanla Sare Cumar Xaashi Aadan oo Xawaadlo ahaa baa noqday gobolka Banaadir. Waa raggii soo maray gobolka Banaadir wixii ka horreeyay burburkii dagaalkii sokeeyey inta ay dowlad Soomaaliyeed jirtay.